Jenaraal Tesfaye Ayalew oo u hadlay ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa wada howlgallada lagu qabanayo hogaamiyaashii TPLF, ayaa sheegay in maanta howlgal nidaamsan ay ku laayeen qaar ka mid a hogaamiyaashaasi TPLF iyo ilaaladoodii. Seyoum Mesfin, wasiirka hore arrimaha dibadda oo hadda ahaa ragga ugu muhiimsan ee hogaaminaya xogagii TPLF. Asmalaash Woldesilaase, hogaamiyihii hore ee siyaasadda TPLF, ayaa ka mid ahaa ragga lagu dilay howlgalka. Sidoo kale jenaraalka ayaa sheegay inay xidhaan taliyayaal ciidan oo hogaaminaya ciidamada gaarka ee deegaanka Tigray. Bayaan uu soo saaray maanta, Jenaraal Tesfaye Ayalew oo u hadlay ciidamada qaranka ee Itoobiya ayaa ugu baaqay xubnaha TPLF ee weli ku dhumaalaysanaya godadka inay si nabada isu soo dhiibaan, haddii kalena ay qaadi doonaan tallaabo milatari. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.